Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Raxanreeb kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana sheegay inaysan dhaqangeli doonin go-aanadii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo si kulul ugu jawaabay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Jubbaland. Warbixin amuuraas ku saabsan ayaa sidoo kale halkan kaga bogan doontaan. Qodobadana kale waxaa ka mid noqon doona shir looga hadlaya amniga ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale ayaad akhyaare warkeena kaga bogan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa eedan kulul u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa furitaanka baarlamaanka Jubbaland ka sheegay in dowladnimadii Soomaaliya ay jid halisa ku socoto, isagoo ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu sheegay in dowladnimada keliya ay ku eg tahay magaalada Muqdisho. Axmedoobe oo ka hadlayey arrinta Somaliland ayaa tilmaamay inay xaq u leedahay go-itaanka, balse aan loo baahnayn meeshii ay wax ka dayday, isagoo tilmaamay inaysan xilligan loo baahnayn arrintaasi ay ka dhawaajiso. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa carabka ku dhuftay in haddii aan gacmaha la qaban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhalan karto in Puntland iyo Jubbaland ay qaataan tallaabo ka fog midda Somaliland hadda ay ku socoto. Wuxu uu sheegay Axmed Madoobe in haddii laga hadli jiray diyaaradda Hargeysa duqeysay, sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya diyaarad daroon ah oo ay caalamku siiyeen inay duqeyn kaga fulisay deegaanka Raaskamboni ee ka tirsan maamulka Jubbaland, taasoo uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay muujinayso in awoodeeda ay si qaldan u adeegsanayso. Ugu dambeyn madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka hadlay go-aanka dekedaha ee saameynaya ee kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxauu tilmaamay inaysan waxba ka bedeli karin xaqiiqda dhulka taallaa, taasoo uu ku tilmaamay in dowladda federaalka ay ku fashilantay muhiimadda hawada oo ay siyaasadeysay, isagoo sidoo kale tilmaamay in arrinta dekedaha sidoo kale ay noqon doonto midii ay hawada Soomaaliya martay. Dhinaca kale wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul ugu jawaabay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay in go-aankan uu yahay mid waajib ah, si buuxdan loo fulinayo, isagoo intaa ku daray inaysan jirin wax watashi ah oo lagala sameynayo markii la gaarayo arrimaha taariikhi ah maamulada dalka ka jira. Wasiirku wuxuu tilmaamay in Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwa dhaqaale iyo siyaasad ahaan u janjeera dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Cumar Cabdi, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, ayaa sidoo kale caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay la shaqeynayso Sacuudiga iyo dalal kale oo ka caawin karaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo xusay in wax kasta oo Imaaraadka qaban jiray ay hadda dowladda Soomaaliya ka kaftoontay, islamarkaana ay Soomaaliya isku filan tahay howlaheeda amniga. Sidoo kale wasiir dowlaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabo qaadi doonto, islamarkaana wuxuu tilmaamay in dowlad goboleed dalka ka jira ee doonaya in ay jibiyaan amarka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi doonto. Go-aankan ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sii xoojinayso maamulada duleed iyo midda amnigeeda, ayna ka hortagayso faragelinta shisheeye, taasi oo ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu ku xadgudbay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaaf magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay shir lagu hadlaya amniga, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray Xoojinta amniga iyo diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye, iyadoo la qaatay qorshayaal lagu xaqiijinaya in amniga sare loo qaado. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana kulamadaasi ay yihiin mid sare lagu qaadayo, waxaana kulamadaasi ay yihiin sidii mashaariic horumar loogu hirgelin lahaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynaya in toddobaadka soo socda uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana halkaasi uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye. Guud ahaan intaan kusoo afmeeraya warkeena, waxaa idinla socodsiin anigoo Maxmursal. Inta warkaani kiisa kale kulmi doono, akhyaari sidaas nabadgelyo.